Isla marka ay dishayba waxaa raqdeedii ka qaaday Bonks. Waa Hollywood Pride oo goob kula sugan kuwa lagu magacaabo Bonks oo ah saddexdii walaala ahaa, waxaanay ka qaadeen maanta raqdoodii. Waana saameyntoodii ugu horreysay ee intay halkan ku sugnaayeen. Waxay 5 kiiloomitir u jiraan qoyskooda hore ee Mwamba Pride. Halkaani waxaa ka jirta nolol aad iyo aad u sii xumaanaysa marba marka ka dambaysa. Quudinta qoyska, ilaalintiisa iyo isla mar ahaantaasiba ka warhaynta maanta wuxuu ku wareegay lixda qaangaadhka ee ugu waaweyn. Mar kalena waxaa soo noqday Milo oo haatan hooyadii la jooga. Sidoo kalena abaartu waa waqtiyada ugu fiican ay ugaadhsadaan libaaxyadu. Meelaha biyaha leh ayay dhammaan isugu imanaysaa duurjoogtu, halkaasuu ka qadhaabto. Balse waxay ku guuldareysteen inay dilaan logosiyeedka waaweyn, isla mar ahaantaasna ay quudiyaan 16-ka xubnood ee qoyska. Mid kasta oo ka mid waxa uu dareemayaa gaajo, Mubanina midka yar caano ku filan ma siinayso haddii aanay caloosha buuxsan. Waa gabaabsi caanaheedu muddo 5 cishaana waxba haatan may cunin. Dhammaantood waa diyaar, waxaanay u haqal taagayaan inay maanta haddii ay ku dagaalan ugaadhsiga galaan logosiyeedka. Logosiyeedku waxay ka mid tahay duurjoogta qaaradda Afrika ugu tirada badan leh. Logosiyeedku waa bahal aad u hilib badan, isla mar ahaantaasina aad u culus, waxaana miisaankeeda lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 800 ilaa 1200 oo kilogaram oo culays. Ma aha mid feejigan markay noqoto ugaadhsiga, balse taa beddelkeeda logosiyeedku waa mid aad u xoog badan. Waxaanay si fudud u dili kartaa kuwa dhadig ee libaaxa, waxaanay u baahan yihiin awooddii ay lahaayeen kuwa lab. Maanta oo kale waa maalinta lagu baahi badan yahay ugaadhsi, isla mar ahaantaasina lagu baahi badan yahay xoog. Kuwa lab way ugaadhsadaan, waxaanay ugaadhsadaan maanta oo kale. Halkani waxaa ku sugan logosiya tiro badan, qoyskuna maanta tamar badan ma hayo uu ku dagaalamo, kuwii labaana lama joogaan. Mwamba Pride aad iyo aad bay u tabeen caawimadii walaalihii Bonks. Intay guuldarraysan lahaayeen waxay eegayaan meelo dayacan ama mid dhutinaysa oo isla markaaba dhulka dhigaan. Balse sidoo kale waxay ku qasban yihiin inay dilaan wax ku wada filaada dhammaan qoyska, taasoo ku wada gaajo bixi karaan waa inay mar kalena isku dayaan. Daruuro rooban ayaa isa soo qabsaday gelinkii dambe. Waa wakhtigii ugaadhsi kale mar kale la isku dayi lahaa. Waxay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey ay ku macasalaameynayaan deegaankooda iyagoo ku waajahan ugaadhsi. Wakhtiga ugaadhsiga lagu maqan yahay midka yar waxaa lagu sii qarinayaa kaymaha, waxaana geenaysa Mubani meel adag. Waa meel halis badan, waa meeshii ka salfatay walaashiisii yarayd. Libdhadu way xarootay, waana markii haatan shaqadooda qabanaya. Way isballaadhinayaan, maanta wax guuldarraa ma qaadi karaan. Hal mid ayay gawrala baxeen. Balse isagu waa mid aad u xoog badan oo ku qalabaysan geeso. Inay ku dhowaadaan xataa way kari waayeen. Waxaanay ka cabsi qabaan inuu lafahooda waxyeeleeyo. Dhererkiisu waa 1 injiyo badh, Xataa libaaxyadu waxay awoodi la'yihiin inay xagga sare kaga boodaan. Ma haysan karayaan. Way ka badbaaday, waxaanay ka dhex gashay meel biyo iyo dhooqa leh. Mar kale way guuldaraysteen, waana inay ku sii jiraan gaajadooda. Waagii baa dilaacay, sidoo kalena weli Milo waa keligii. Waxaa natiijo la'aan noqday ugaadhsigii qoyska oo dhan. Tanina waxay noqotay wax iska caadiya dhexdooda. Macaluusha ayaa jidhkiisa ka soo ifbaxday, isla mar ahaantaasina muu helin daryeel sidaasi u badan. Weli ma uusan gaadhin wakhtigii uu gaadhsan lahaa naftiisana ku tiirsanaan lahaa. Waxa uu calaashanayaa geedka qalalan xaggiisa dambeba inuu wuxuun uu ka dheefo uu ku adkaysan karo xoogaa. Shimbiraha laftooda hunguri ayaa ka haya, sidoo kalena khatarta ayuu iska ilaalinaya. Khatarta libaaxyada yaryar aad iyo aad bay u badan tahay, waxaana ka mid ah shabeelka. Shabeelku wuu arkaa, waxaanu hubinayaa bal inay cid kale ama hooyadii ka agdhowdahay. Balse nasiib wanaag waxa ka soo gaadhay raxantii libaaxyadaha. Maanta nasiibkiisa ayaa fiicnaa Milo, waanu ka badbaaday inuu cuno maanta shabeelka qaaradda Afrika ee khatarta badan leh. Balse qoyska oo gaajoonaya dhexdiisa, xidhiidhkii isaga iyo qoyskiisa u dhexeeyey wuxuu noqday mid aad iyo aad u sii xumaanaya mar marka dambaysa. Midanina shabeelka ayay u tahay jaanis aad u wanaagsan. Luwanga waxay ku jirtaa Oktoobar, waana maalmihii ugu kululaa. Balse isbeddelku waa mid imanaya. Ilaa bisha May halkan roob kama di'in, balse heegadu waa mid cimidha, waxaanay qarka u saaran tahay inay abaartu toddobaadkani jabto. Raxmaddii Ilaahay ayaa dhulka maashaysay, eebbana maraqyada ka fura. Balse libaaxu roobka aad uma jecla. Biyaha iyo daadku meel walba way qulqulayaan. Balse haatan ugaadhu webiga waxba ugama baahna. Mwamba Pride muddo toddobaada waxba may cunin. Haatanna ugaadhsigu wuu adag yahay oo roob ayaa daayay, jirkuna wuu ugu darsama. Haatan noloshu way sii adkaanaysaa. Hal toddobaad waxba mayna caluuman, mana jiraan candhadeeda waxaana ku jira Mubani midka yaran oo uu gaajoonaya. Noloshoodu waxay u horseeday waayo aragnimo fara badan, waana inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu laabtaan Bonks una ugaadhsadaan isla markaaba. Ku laabashada Bonks lagu laabanayaa waxa ay wadataa halisteeda. Waxaa hogaaminaysa Mubani, waxaanay u socdaalayaan xagga bari iyagoo raadinaya kuwii xoogga badnaa ee Bonks. Waa inay ka gudbaan webiga isla mar ahaantaasina galaan dhulka Hollywood Pride, khatartuna dul hoobanayso. Milo haddii uu raaci kari waayo ama uu daalo waa laga tegayaa. Walow ay roobab badani de'een, haddana weli webigu biyo badan ma laha. Waa qaar aad u nasiib badan. Balse khatartu biyaha hoostooda oo keliya kuma jirto.